Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa salaadii casar kadib si heer qarana loogu aasay xabaalaha Dahabshiil ee koonfurta magaalada Burco hogaankii tababarka ciidanka xeebaha Somaliland, marxuum Cabdiweli Cabdilaahi Warfa, iyo sidoo kale marxuum Axmed Casayr oo shil baabuur ku geeriyooday. Aaskii labada marxuum ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, xildhibaano, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland iyo qaybaha bulshada ee ku dhaqan magaalada Burco. Aaska kadib, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dadweynihii ka soo qayb galay aaskaasi ayaa ka warbixiyey taariikh nololeedkii Cabdiweli Cabdilaahi Warfaa oo ahaa hogaankii tababarka ee ciidanka xeebaha Somaliland, iyagoo ku sifeeyey inuu ahaa addoon afgaaban oo howlkar ah, iyagoo sidoo kalena uga markhaati kacay inuu ahaa addoon Ilaahay.
Raxmaan raxiim. Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa marxuumiinta Korneyl Cabdiweli iyo Axmed Casayr oo shil gaadhi ku geeriyooday, maantana xabaashoodii aan joogno. Marka hore Ilaahay waxaan uga baryayaa marxuumiinta inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo, qabriga u waasiciyo, su'aashana uu kulansiiyo.
Waxaan joognaa xabaalihii Dahabshiil, aaskii Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala Korneyl Cabdiweli oo shil baabuur ku dhintay si degdega wakhtigii Ilaahay ugu yimi, iyo weliba Axmed Casayr oo la socday. Labadoodaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay Jannatulfirdowsa alaclaa uu ka waraabiyo. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cabdiweli Cabdilaahi Warfaa iyo Axmed Casayr. Geeridu waa xaq. Geerida ku timi qof waliba wuu dhadhaminayaa. Halkaasaynu ku wada qorannahay. Qof walba waxaanu markaa uga baryaynaa Ilaahay, duca inooga baahan yahay maanta, in mataqaana Ilaahay qowlka haabit ka haleelsiiyo, in mataqaana Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay mataqaana Cabdiweli nin fiican buu ahaa, Axmed Casayrna nin fiican buu ahayn. Labada nin baa ahayn, waana qiin labada ninba. Muddaanu saaxiib haynaa, weliba khaasatan Cabdiweli saaxiib aanu hayn. Waxaanu ku walaalownay diinta, waxaanu ku walaalownay dadnimada, waxaanu ku walaalownay dadka. Waxaan leenahay Ilaahay sidaa maanta u aragtaa sida loogu yimi, hadday ciidankii qaranka tahay iyo hadday tahay dadweyne gobolka Togdheer oo aan u kala maqnayn iyo kuwii Hargeysa ka yimid, maanta halkaa xabaashiisa ay isugu yimaadeen.
Korneelku wuxuu ku dhashay magaalada Burco, wuxuu ku barbaaray Muqdisho, wuxuu 85-kii ka baxay dugsiga sare ee Balcad. Waxa uu galay 86-kii, 87-kii kuliyadda tababarka ee difaaca qaranka iyo kuliyadda Leyli Sarkaal. 88-kii, 89-kii, 90-kii, 92-kii ilaa iyo xoreyntii dalka ayuu ahaa mujaahid. 2000 ilaa 2005-tiina wuxuu galay koorsooyinkii military ee Etoobiya, isagoo ciidanka qaran ku biiray. Wuxuu galay, wuxuu darajo uu soo maray iyo xilal ilaa Seylac ilaa iyo taliska iminka hoggaanka. Waxaa sheegay Haaruun, taliya Haaruun, Korneel Haaruun. In taariikh nololeedkiisu runtii saasuu ahaa.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof waliba waa dhimanayaa. Waxaa la yidhi malakumowdka, waxaa la yidhi orodoo ka soo qaad nafta. Markaasuu yidhi, maxaa loo bixinayaa? Markaasaa la yidhi, dadka u magac bixinaya ee qaad. Waxay odhanayaan mid keliyaha fadhiistay, mid waxay odhanayaan baabuur baa jiidhay, mid xabad baa ku dhacday. Markaa magacii baa u baxay maanta ugu baxay inuu shilkaa noqdo. Waa geeri naxdille bay ahayd runtii. Sarkaalka iyaguna sarkaal aad u qiimo badan buu ahaa. Labadoodaba waxaan ka tacsiyadaynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ciidamada ilaalada xeebaha ayaa ka tacsiyadaynayaa sarkaalka iyo ninka shicibka la dhintayba, eheladoodii iyo qaraabadoodii dhammaan iyo wixii intii garanaysaba.
Marka hore waxaan leeyahay labadoodaba Ilaahay u naxariisto, jannada Firdowsna Ilaahay ha geeyo, dadkoodii iyo eheladoodiina samar iyo iimaan ha ka siiyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanye leh uga dirayaa gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, ay ka geeriyoodeen Korneyl Cabdiweli Cabdilaahi Warfaa iyo Axmed Casayr. Allah u naxariiste.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.